Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu akhriyayay. Waxa uu yiri Soomaaliya waa poor country, waa wadan poor ah oo ku jira wadamada Islaamka ah ee faqiirka ah. Waa wadan faqiir ah, waa wadan waxba aan haysan oo faqiir ah bay ka dhigan tahay. Runtii waa wax lala yaabo, madaxweynihii dhammaa ee dalka hadduuba isagii yahay nin faqriga qalba quluubta faqri ka ah, quluubta ayuu faqri ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku filan keli ah in wax lagu soo tuugsado ama meel walbuu tuugsi u taagnaado, wadan walba inuu sanka ka gasho dalkiisa iyo khayraadkiisa oo uu yiraahdo waxaanu nahay poor ee waxna siiya. Wixiisii qiimaha lahaa ayuu wax yar ku bedelanaya. Hanyaraanta haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isma caayayo, caay ma aha, waa wax saxa oon u jeedno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayo, Turkiga hadda wuxuu u saxiixay badda inay saldhig ku yeeshaan ayuu u saxiixay. Wuxuu u saxiixay inay ka kaluumaystaan, sida la sheegayo 30% miya, ma garanayo inay ahayd baan jeclahay in uu u saxiixay. Lambar yar ma aha 30%, 30% ma aha lambar yar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muu yiraahdo dalka aniga ma garanayo sida loo gaarsiiyo barwaaqa sooran, sida meeshay joogaan kor looga qaado dalka iyo dadka ma garanayo, ma aqaano. Xataa dadka, maxaan ku iraha, dowladda kula jira kulley maskax laysku biiriyey wax wanaagsan baa kasoo baxa. Waxaa kasoo baxa, maxaa la dhahaa, ra'yiyo badan oo benefit leh ayaa laga heli lahaa dadkaas dowladda ku wada jiro o dhan. Laakiin dowladdii oo dhan lama tashanayo. Xasan keligiisa ordaya meel walba. Soomaaliya waa gaajuu intaa ku haya, meel walba wuxuu tuugsi buu la taagan yahay, maxaan ku irahdaa, jaqafad buu la wareeya ma qorafo. Wuxuu leeyahay waxaa laygu ridooy, wixii lagu soo ridana la arki maayo, dib daba lama arkayo, dalkii kuma celinayo, dadkiina kuma celinayo. Cay ma ah. Imise dal ayuu tegay oo deeq ugu deeqday Soomaaliya inta uu joogay? Many countries. Haddana yuu ku soo celiyey wax? Cidna wax kumuu soo celin, wax uu horumaru ku sameeye ma leh, waddankii wax yaruu ku dhaqaajiye ma laha. Dowladdii dhammayd ayaa iscasilaysaa laleeyahay, dhaqaalo la-aan, 4 bilood aan lacag la siin kuwii golihii baarlamaanka iyo madaxtooyada joogay ee ka shaqaynayaba xataa saas baa la leeyahay. Allahu aclam wax ka run ah. Marka maanta wuxuu la taagan yahay Soomaaliya waa wadan gaajo ah, waa wadan faqiir ah, dadkiis dadka muslimiinta faqiirka ah baan ka midnahay. Turkiga wuxuu taageeraa wadamada faqiirka ah oo, maxaan ku irahdaa, ay Soomaaliya ku jirto ayuu taageeraa oo ka taageeraa waxyaabo badan. Marka waxaan la yaabanahay ya Turkiga Erdogan, Xasan Sheekh Maxamuudow, ama wuu kula egi ama daaba adaaba ka weynba, waa nin ragoo kula mid ah, waddankiisana heer buu gaarsiiyey. Intuu yimi Erdogan waddankiisa heer ayuu gaarsiiyey, meel fog ayuu uu ka keenay. Wuxuu ka keenay burbur iyo kuwo wuxuu ka keenay mafia oo u shaqeeya reer galbeedka ayuu ka soo kaxiyey. Maanta heerkay joogaan technology, dhaqaale, wax walba kore u kaceen. Marka adiga maxaa kuu diiday dalkaaga inaad matoorkii kicinayay noqoto, matoorkii lagu kicinayay inaad noqoto dalkaaga? Maxaa diiday? Dee caqli baa diiday. Niyadda ayaanad fakri ka tahay, quluubtaad fakri ka tahay. Dalkaanu fakri ma aha, ma nihin fakri. Waxaan haysano xitaa Turkigu ma haysto. I believe 100% Turkigu inuusan haysanin uu baryayo maanta wixiisa sanka uu ka gelinayo, uu ku baryayo wixiisa inuusan haysan. Laakiin ma rabtaa raqiis, ma maqli jirta, ma qabtaa qaali, waxa yagaa sanka laga gelinayaa.
Resourcekeeni iyo dhaqaalaheeni iyo wixii aan dhaqaalaha ka heli lahayn iyo nimcadayadiyaa sanka laga gelinaya. Laleey iska qaado, iska qaado, annaga poor baa nahay. War qof, war dal poor ah yaa Turkiga 30% maxaa loo siinaya? Baddeenna waxa ku jira maxaa saldhigga loo siinaya? Ilaa saldhigyada lacag tiro badan ayaa lagu qaataa, lacag tiro badan ayaa lagu qaataa saldhigyada. Waa waxa uu ku taajiray Muuse maxalkii, maxaa la dhahaa, Muusaan dhihina, sorry, wuxuu ku taajira weeye, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, saldhigyada lacagaha uu ku urursado. Marka adiga maxaa kuu diiday han? Maxaa kuu diiday? Maxaa han yaraantan maxay tahay ku haysa iyo dhakadan aadan lahayn? War Soomaaliya faqiir ma aha, laakiin maskax meesha kuma haysid, caqli meesha kuma haysid. Meesha maxaan ku iraahdaa, wax aad ku hayso ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi alcadiim, quus bay kaa taagan yihiin ummaddii Soomaaliyeed. Quus, wax aad u soo waddo oo maanta horumar ah ma jirto. Dal iyo dibadba waad ka soo xirtay dalkii, dal iyo dibadba waad ka soo xirtay, waayo waadna ceebaysa maanta. Ceeb baana dhex istaajis. Poor baa nahay, waddan pooraa nahay, waddan faqiiro poor aha iyaa nahay. War ma nihin, ma nihin, ma nihin. Waadna ceebaynaysaa, wadamadii adduunkaad ceeb noo gelinaysaa. Awal oo ceebtaydu meel walba taalay, oo qaxootigayaga meel walba maraya, meel walba ku baktiyaya, oo laba cali aan isweydiinayn, oo dowlad u doodaysaa jirin, oo safaarad u doodaysaa jirin, oo safaaradihii markay mushaaharaadkii waayeen ay iyagana iska farfariisteen, diideen inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan, hortooda dadka Soomaaliyeed lagu bahdilaya. Marka ceebtaas miyaanu joogaynaa weligay? Ceebtaa miyaanu taagnaanaynaa? War Xasan la arag yaa, Xasan Sheekh la arag yaa, ceebta Soomaaliyeed la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa, isku dirka ummadda Soomaaliyeed la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa, corruption la arag, Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa, ummad kala qaybin la arag. Hadda wuxuuba kusii darsaday, wuuba waagi hore waaba roonaaba, wuxuu hadda kusii darsaday dowladdii oo dhan inuu ka dhigay familigiisa, xeradiisa yarta ah, ilmihiisi, wiilashiisi, gabdhihiisi, naagihiisi, kuwa adeerada u ahaa, kuwa abtiyada u ahaa, wiilashii gabdhaha ka qabay, sidii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, oo sidii ninkii madowga ahaaye, Afrikaanka gaalka ahaaye, maxaan ku iraha, Namibia miya maaqa, meelahaas ka soo jeeday, oo ku kibray xoolihii, hantidii maskiinka gaajoonaya ee reer Jabuuti, ee maanta wax uu cuno aan haysan, koronto la-aanta ah, biyo la-aanta ah, wax walbaba noloshoodii wixii ugu muhiimsanaa Etoobiya lagu xiray. Marka Ismaaciil Cumar Geelle juuq miyuu dhihi karaa? Etoobiya juuq uma dhihi karo. Afkay ka laadaysaa, biyahay ka xiranaysaa iyo korontada. Marka waxa weeye, dadkan waa dad la yeeshay, waa lalahaaday, dad la yeesho lalahaaday wey. Mana aha wadaniyiin, ma aha, waa calooshooda u shaqaystayaal, waa dalka ka dad ka shaqaysanaya ee ma aha dad dalka u shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen, 24-ka saac dowladdii keligiisu isku soo koobay, keligiisa ordaya meel walba, keligiis wuxuu isleeyahay waxaa lasoo tuugsadaya dhanna kuu dhaafin, adiga ha kugu ekaadaan iyo reerkaaga. Ma dharga miya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War niyadduu fakri ka yahay qofka. Faqriga hadduu niyadda fakri ka yahay waa khalaas. Waxaa maqli jiray dad dhaha fakrigu dadna iyagaa arka, dadna isagaa arka. Marka Xasan Sheekh Maxamed waa dadka arka fakriga, isagaa fakriga arka, fakri aan hayn, because niyadduu fakri ka yahay buu arkaa, fakri aan hayn buu arkaa, ma dhargaayo. Marka ilaa niyaddu fakri ka yahay dhargi maayo, weligii ma dhargaayo. Wax walba hadduu qaato Xasan ma dhargaayo. Maanta wuxuu noo keenay inuu anagoo awalba ceebaysnay oo daleelyaal iska ahayn inuu yidhaahdo maanta tuugsi uu tuugsado, waxaan nahay buur, waddan buur ah, ha muslimiinta buurka ah baan ku jirnaa. War buur ma nihin, Xasan Sheekh Maxamuud, oo adaa buur ah oo quluubta Faqri ka ahoo buur ka ah qaluubta. War annaga dalkayaga gas buu leeyahay, natural gas ayuu leeyahay oo la ogyahay intay ku jirto gobol. Waxaan leenahay oil, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay kalluun, waxaan leenahay bado, waxaan leenahay webiyo, waxaan leenahay dhul ballaaran oo waxaan doonno aan kasoo saaran karno oo beero ah. Waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, isheg, hawo adduunka dhan ay u baahan tahay. Bal meesha bogcadda Ilaahayna dejiyey arka. Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilaahay wuu noo nimceeyey, laakiin annagaa nimcadii garan weynay. Xasan oo miiran baan xukunka u dhiibanay. Annaga uma dhiiban shacabka yage, waxaa u dhiibtay maafiyada Imaaraadka ayaa Xasan noogu dhiibay oo noo soo saaray. Inta kalena garab ayay ku siiyeen oo lacag buu ku siiyey Imaaraadka. Inta Villa Soomaaliya ku jirto, Villa Soomaaliyana ma ahane, Villa Shaytaan inta ku jirto oo dhan waxaa gatay waa Imaaraadka. Suu Xasan uga gato dhulka, suu Xasan badaha uga gato, suu Imaaraadka noo maamulo, suu dadka yaga u dilo, suu ciidamo intuu samaysto ciidamadayada u baabi'iyo, ciidamadiisuna ay noo dilaan oo noo laayaan. Xasanna lacag buu siistay. Xasan ma dhargo, quluubtuuna faqri ka yahay. Faqrigana isagaa arka, isagaa arka ilaa quluubta faqri ka yahay. Wuxuu isleeyahay weli faqri baatuu isleeyahay. Waa aragteen ayaantii uu Farmaajo baacsanaya, wuxuu lahaa Muqdisho ka lahaa, waad ogeydeen. Wuxuu dhahaye, maxaa la dhahaa, isheg, si u ekaa xataa rafka iyo siduu u ekaa u fool xumaada intii yaraa uu kursiga ka maqnaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xataa wuxuu dhacay waagaas uu joogay, wuu isku teekeer gareen waayey. Ka war rafaadka ka muuqda, waad arkayseen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa oday waayeel ah oo gaboobay. Muu Ilaahay ka baqo? War waddankaaga haddaadan iska dhiib xilka, xilka iska dhiib. Haddaadan dadka ka shaqaysiin karin oodan noqon karin matoorkii istaarayay dalkan, matoorkii dadka iyo dalka istaarayay haddaadan noqon karin oo dadka aadan gaarsiin karin barwaaqo sooran, oo aadan dadka heer gaarsiin karin, oo xataa at least meeshay joogaan aadan kor uga qaadi karin, dhaqaalahooda in yaraba uusan dul kor u qaadmi karaynin, aadan shaqo gelinayn dadka, oodan, maxaan ku rahdaa, dadka dhehaynin, ku guubaabinaynin resourcekooda inay la soo baxaan dalkooda, nimcada ay qaniga inay wax ka samaystaan haddaadan garanaynin, iskaga tag meesha, iskaga tag. Xasan Sheekh Maxamuud, iskaga tag, iskaga tag, please and please. Miyuu ku maqlayaa hadde? Nolol oo dhan wuxuu mooday kursigaas, nolol oo dhan wuu soo duuduubay, kursigaasuu mooday. War waxaad ka qabsan karta ka qabsatay, iskaga tag. Ummadda Soomaaliyeed ka xishood, ummadda Soomaaliyeed ka sariigo, ummadda Soomaaliyeed asxaan u samee, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed chance sii, fursad sii, qof kale oo maxaan ku idhaha shaqadan qaban kara si u qabto. Dowladdii oo dhan waxaad ka dhigtay fadhiid, waxaad ka dhigtay howlgab dowladdii oo dhan, heer ay gaaraan inay iscascasilaanba haddeer oo iskaga tagaan shaqada. Kii damiir lehba uu ka tago meesha, waxba ilaa ma yaalaani. Ilaa qof nin raga hadduusan shaqaynayn meel iskama fadhiyi karo. Xataa qof kastoo bini aadana meel iskama fadhiyi karo. Magaca iraac ma aha, magacu iraac ma aha. Hadda adiga Xasan Sheekh Maxamuuda magacaa iraacay unbaad wadataa. Ma ani yaa madaxweyne maanta, maxaan ku raha, laguguma sheegi karo, iyo nin adduunka iyo dalka xukumi kara laguguma sheegi karo. Farmaajo wuxuu kugu dhaamay siyaasadda dibadda kugu dhaamay, inkastoo gudaha uu ku xumaasharo. Farmaajo siyaasadda gudaha wuu kugu dhaamay, waxaan leeyahay siyaasadda dibadda wuu kugu dhaamay, tan gudaha laakiin wax badan oo jiisjiid ah ayaa jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, meesha iskaga tag haddii aadan wadi karin, iskaga tag. Maantana waabadna ceebaysayba, ceeb Ilaahu hana taagin Rabbi iyo dhag xumo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War intaasaa idiin sheegay. Xasanna ceebee, wadan faqriga baan kulaa. War faqri matid, ha laguu sheego, ha lagugu dhaarto. Xasanow, you have to read. Haddaa wax aqrin kartid, waxa dalkaaga ku jira ka buuxa fiiri. Inta banaanka taalee muuqata xataa ma arki weydi, Xasanow? Mise tuugsigaa kula macaanaade?